Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ciidamada Israa'iil kala duwan oo dabcan u diyaar garoobaya weeraro inay ayagana geystaan. Iyay weerarayaan? Sabab ma ayagaa la weeraray? Maxay tahay hubka gantaalada ah ee la sheegaya inay Israa'iil qabatay? Aan isdul taagi doonaa. Iiraan oo soo bandhigtay inay ayada meesha atoore ka tahay. Hal mar videogan yar waxaad arki doontaan doomahaas saa u dheereynaya, waa ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Arrintaa waa isdul taagi doonaa. Iyo sidaas oo kale ciidamo tiro badan oo xuduudda Ciraaq iyo Kuwait usoo socda oo Iiraaniyiin ah. Isbiimeen miya? Sabab hadda maxaa keenay arrintan? Diyaaradaha Maraykanka halkay ka geli doonaan? Waa isdul taagan ayadana. Sheekhii Iiraan lagu dilayn waan ka hadlaynaa ee ahlu sunnada ahaa. Dhinaca kale aan ku bilowna hal mar Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga. Waxaa shalay noogu wardambeysay ama xalay tadheh noogu wardambeysay Xuuthiyiinta oo cunaqabateyn saaray Sacuudiga. Cunaqabateyntan hadda la saaray Xuuthiyiinta, macnaha Sacuudiyiintan ula jeedaa ama Sacuudiga la saaray guud ahaan, awood intee la eg ayay Xuuthiyiinta ku hen karaan? Waxaa falanqeyaasha isku raacsan yihiin hadallada marka aan kugu soo koobo intaan soo ururiyey in badan oo ka mid ah Sacuudiga ay carqaladeen ku tahay dekadaheeda, oo Xuuthiyiinta macnaha maadaama ayagana lagu sameeyey ay sameyn karaan inay wax weeraraan oo maraakiibta ay weeraraan. Laakiin haddaynan samayn oo afka un uu ahaa weerar unan dhicin, Sacuudiga wax ka soo qaad ma arkayaan, way ku soconayaan in maraakiibta usoo xirtaan, ay ka dhoofaan iyo wixii lamidka ah. Laakiin hal weerar Xuuthiyiinta hadday geystaan, wabillahi towfiiq, arrintaa waa dhaqangal 100%. Sacuudiga way u dhamaatay. Waxay ku khasban tahay inay jilbaha dhulka dhigato, ay dhahdo: "Walaalayaal Xuuthiyiinta, kaale aan wada hadalnay." Inta arrintaa laga gaarayo way adag tahay in Sacuudiga arrintaa ay ku dhaqanto sida la leeyahay. Amaa shirkadaha Sacuudiga marka la fiiriyo, asaga insurance ikada ay shaqo kuma lahan, yani lacag maadaama uu haysto, shirkadaha maraakiibta iska leh way ku khasbi karaan inay soo xirtaan oo aynan macnaha ka baqin. Marka almuhim, xoogaa halkaa wax baa cakiran. Sidee ku dhaqangalaysaa cunaqabateynta Xuutiyiinta ay saareen Sacuudiga iyo sidee macnaha ma dhaqangeli karta ama ma dhaqangeli karto aan isweydiinaya. Taasi waa taa. Maano sheekhii shalayto ay dileen rag hubaysan ee ahaa imaamka Masjid Cali bin Abi Taalib ee Iiraan ku yaala, oo dowladda Iiraan markiiba iska fogeysay oo tiri annaga manihin, yani in la isku kendiraan la doonaya wixii la midka ah. Waxaa wakaaladaha wararka Iiraan ay soo saareen sheekhan weerarkii labaad inuu yahay kan hadda lagu dilay, oo 2024-kii weerar kale ka horreeyey oo markaasi uu badbaaday. Almuhim, sheekha marka la fiiriyo waa ayo isaga? Dabcan wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee Iiraan, gaar ahaan ahlu sunnaha ah. Marka ahlu sunna marka aan kuleeyahay, ogow halkaasi ahlu sunna badanaa jooga, gaar ahaan qaybtan hadda ay ku nool yihiin ayaga. Laakiin awooddooda marka la fiiriyo waxaa aad u xakameeyey oo la dhihi karaa ilaa xad yani la xadiday Iiraaniinta xadiday. Marka Iiraan fara ku godan marka sidaa loo fiiriyo, yani sheekhan way ay u ilaalin weysa isagoo hore loo weeraray, ayna og tahay, ayagana ay soo saarayaan sabab macnaha ayaga waxay leeyihin 2024-kii ka badbaaday, haddana xilligii salaas wax uu tujiyey uu ka soo baxay ayaa rag hubaysan ay dileen. Almuhim, siday ahaataba mar walba Iiraan faraa ku godan. Qof ay og tahay in ayaga ay dhibaateeyaan, macnaha ahlu sunnaha guud ahaan way dhibaateeyaan dowladda, aaday macnaha adiga u buusta ama meel u gelisaa, ayadoo xaaladda ay sidaa tahay, haddana qof aad og tahay ninkii ugu sarreeyey ah, haddana aad og tahay in hadda ka hor la ugaarsanayo ama la weeraray, in xaalad almuhim tiisaa gashay waa sax. Laakiin haddana almuhim Iiraan miyaa samaysay, ma cid kalaa samaysay? Almuhim su-aal jawaab u baahan weeyaan, macnaha ilaa hadda way taaganta arrintaasi. Dhinaca kale, maxay yihiin gawaarida militariga ahee la arkay ayagoo usii socda xuduudda Ciraaq iyo Kuwait ay Iiraan la leedahay? Iiraan ma waxaa ka dhab ay doonaysaa hadalkii shalayto ka soo baxay mas-uuliyiinteeda qaar ka mid ah oo ahaa ma sugayno ilaa ay Maraykanka annaga noo yimaadaan na soo weeraraan, yacni annagaa weerarka bilaabeen, annagaa ka hortagayna oo kale? Arrintaasi miyaa hee ay Iiraan hadda u socotaa? Sideesa macquul ku tahay in ay gawaaridan tirada badan ay xuduudda geeyaan? Macnaha kama baqayaan miya diyaaradihii Maraykanka? Waa su-aal la isweydiinayo. Horta ugu horeyn, nacam, waa la arkay videoyada.
Gawaari tiro badan oo taangiye ay saaran yihiin, taangi weyaan kan hadda gaarigan uu wado, yani gawaari gaashaaman, yani gawaari ciidamo tiro badan wada iyo wixii la midka ah. Keliya waxaa hadda lagu fasiraya arrintaasi inay tahay deterrence oo ah yac iska dhihid, oo aynan noqon karin marna inay ayaga weerar tagaan oo Kuweydna ay qabsadaan, Ciraaqna ay galaan. Maxaa yeelay, marka sidaa loo fiiriyo, Iiraan ciidamo infantry ama ciidamo lug ah ayaan gelinaya hadday dhahdo, ayagaa ku jabaysa, shaki kuma jiro. Duqeynta maadaama kore lagaga sareeyo, haddii ciddii cirkaa kore iyo duqeynta ku saraysaan inta badan yanihi guuleysata. Weliba marka aad adiga weerar tahayna kama sii daranba. Yani hadda Maraykanka tusaale ahaan inuu ciidamo soo geliyo oo kada yani dhibay ku tahay, waa la ogyahay jabka ka raaci kara ama jabka ka raaci doono ama inuu kusoo jabi doono, waa la ogyahay. Sidaa darteed ayada inay bilowdo arrintaasi xoogaa shakiya laga muujinaya. Okay, arrinta kale waxay tahay videogii soo baxay, codkiisaan xilaa videogan. Waxaad arkaysaan waa doomaha dheereeya ee Iiraan oo xeebta hee Hurmus sida ugu baashaalaya. Doomahan waa doomaha Maraykanka ka kheelisiiyey, waana doomaha ay isku raacsan yahay. Macquul marna ma ahan in areadan Maraykan wuxuu doona ka sameeyo. Iiraanaa ku awood badan, ayadaa degan, ninkii dhoofku yimid ee geerida dhibaysa ayay taagan tahay. Qof xaafadiisa jooga, doomihiisa yaryar ku baashaaraya meelahaasi, haddii xataa hal dhac laga siiyo, mid kale buur hoosteeda la galaya, iyo markab iska socda oo meel hebel ka yimid aaday u kala duwan tahay, oo sahaydiisa iyo wax walboo saaran macnaha loo deliver garaynayo, loo keenayo. Almuhim, arrintan falanqayaasha waxay ku tilmaameen Iiraan awooddeeda muujinaysaa: annagaa joogna, maraakiibteena waaweyn burburiya, kuwaanaan haysanaa, uma baahninba kuwaas. Maxay hadda doomahan yaryar yacnihi waxay awood u leeyihiin maraakiibta waaweyn xataa inay challenge garayaan. Almuhim, taasi waa taa. Anu imaan ugu dambeyn Israa'iil. Israa'iil video ayaa dabcan ay saxaafadeeda wareejinaysaa. Videogaas waxaa lagu arkayaa macnihii taliskiyo fadhiya, ciidamadii militariga oo fadhiya, qolalka maxaa ku dhahay kombyuutarada ay yaalaan ee sirdoonka oo fadhiya, yani high alert. Waxay leeyihiin is closely monitoring situation in Iran, macnaha si adiga hoose oo dhow ay waxay ula socotaa xaaladda Iran, on high alert. Sidaas oo kale macnihii xaaladda feejignaanta aaday hee macnaha u sareysaa oo ay Israa'iiliinta ay ku jiraan. Maxaa yeelay shalay ma ahna daraad weerarkii Iiraan ay geysatay ee Caqaba ay ka geysatay, waxaa akhbaaraad ay soo warinayaan Israa'iil inay soo gaaray, maadaama meel saxro uu ku dhacay. Yaa xusuusta in aan ka hadalna arrintaasi? Israa'iil waxbaa kusoo dhacay, nacam, qolofaa kusoo dhacay iyo gantaala kusoo dhacay, waa la isku hayaa. Marka Israa'iil arrintaa waxay keenaysaa ayaa laleeyahay dabcan, maadaama waxba kusoo dhacay, xataa qolof Allah ka dhigaya, inay ayada diyaar garowdo. Wasiirka marka difaaca ee Israa'iil Katz wuxuu leeyahay marna kama yeelayno in yani lagu soo xadgudbo adiga hawadeenna iyo waddankeenna. Sidaa darteeda wax walba oo waxyeelo na gaarsiiya ama waddankeena soo gaara, annagana si madax banaanaan u weerar tagaynaa, waxaana diyaar u nahay inaan difaacno xilligay ahaataba. Almuhim, Israa'iil waa gaban tahay oo xilli walba waxay diyaar u tahay inay weerar tagto sida ay sheegayaan. Maraykankana celcelinaa laleeyahay. Kolley arrin laisku ogyahay miya ma aqaan, hadda naftirkeeda ma ku jirtaa, cid caddayn karta malaha. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أولا، تعلن القوات المسلحة اليمنية حظر الملاحة البحرية على العدو السعودي المجرم وفق معادلة الحصار بالحصار.
Waxay maraysaa isha haddaad naga ridan, ishaa idinka ridaynaa. Xaaladda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta meeshii ugu darnayd abid, hadda waa abid ayay gaartay maraysaa. Almuhim, arrimahaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala, falanqeyntooda iyo waxaa soo kordhaya iyo Bakistan arrintaa ma laga yaaba inay soo farageliso sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, New York Times iyo The Jerusalem Post oo fadeexeynaya Maraykanka. Ilaan Iiraan jug intaa la eg ayay gaarsiisay, ilan way qarsadeen intaasoo hee macnaha dhibaato ah oo burbur ah. Waa isdul taagaynaa, waa weerarkii shalay aan ka hadlaynaa, ogo weerar fog xataa maaha. Waxaan ku bilaabeynaa arrintan. Iiraan waxay taagan tahay macquul ma ahan in Marinka Hormuz loo isticmaalo meel amnigan lagu khalkhalgeliyo, meel annagana lagu handado. Haba yaraatee ma yeelayno, macquul ma ahan, horena uma aanan aqbalin, haddana ma aqbalayno. Waxay leedahay Marinka Hormuz Waa xaafadeenna, xaafadeennana inay amni ahaato annagay dan noogu jirtaa. Laakiin in xaafadeen inta la yimaado nanoogu amar taagleeyo, weliba amniga waddankeena lagu handado, cid aan ka helin ma lahan. Sidaa darteeda dagaalka hadda aan ku jirno waa dagaal masiiri ah, jiritaankeena dagaal ku saabsan weeyaan. Marka ilaa iyo meeshay gaartaba waan dagaalamaynaa, ciddii timid ayna geerida dhibaysaa. Saas oo kale madaxweynaha Iiraanna sidaas oo kale wuxuu sheegay guud ahaan Iiraan inay ku jirto full scale war, oo ah dagaal kaamil ah inay ku jirto, macnaha aynan hadda kadib dagaal iclaaminayn aysan ahayn, dagaalka already way ku jirtaaba. Ayib, aanu imaado arrintan harta aan tusoo sidan haddaan usoo dhaweeyo. Waxaa shalay iyo daraad Urdun ku dhacay, ad ogtihiin, duqeyn aan caadi ahayn Iiraaniyiintaa geystay. Iiraan waxay sheegtay saldhigyo inay burburisay, inay dhibaatooyin badan gaarsiisay ayay sheegtay. Maraykanka markii ugu horreysay ayay ahayd naftirkeeda oo layaabay ba ahaydba, intaasoo dhimasho sheegay, intaasoo dhaawacuu sheegay, mid lala-yahu sheegay. Soo cajiib maaha? Laba dhimasho ah, afar dhaawac ah iyo hal ciidamada ka mid oo lala-yahay. Laakiin New York Times iyo Jerusalem Post waxay qorayaan tobaneeyo ciidamo ah ayaa ku dhaawacmay. Diyaarado, cafwan, Iiraan waxay sheegtay saddex diyaarado oo dagaal iyo saddex diyaarado oo xamuul ah in ay ku burburisay. Hadda isla joornaaladii Maraykanka waxay qorayaan in diyaarado helicoptero ah ay sidaasoo kale ku burbureen weerarkii Urdun lagu qaaday, oo Maraykanka si ulakaca ay u doorteen inay publish gareeyaan, ay soo saaraan wax kooban, only some casualties publicly, maxaan ku dhahay, disclosed, yacni in yar oo keliya oo qeyb ka mid ah wixii dhacay una saxaafadda loo soo bandhigay. U fiirso arrintan. Okay, meeshaasi wax lagu dhuftay ee Iiraaniyiinta ay sidaa shalay ugu laalaabteen halkay ku taallaa? Urdunay ku taallaa. Yaa degan? Ciidan Maraykanaa degan. Yaa iskale diyaaradahan? Maraykanaa iskale. Saldhig Maraykan ma yahay, ha ama maya? Dabcan haa. New York Times aa qoraysa. Urdun maxaa tiri oo aad ka haysaa hadalkii qosolka ahay, layaabka badnaa? Annaga laa wujuuda liqaacida amrikiya fi Lurdun, waxaba yaraatee Urdun oo ay saldhig Maraykan ku leeyihiin ma lahan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa dabcan laga hayaa. Halkaasaan ugu gudbaynaa, aanu imaano arrinta halista ah. Bariga Dhexe wuxuu marayaa xaalad halis ah, gaar ahaan Xuuthiyiinta marna kuma dhiiran inay dhahaan cunaqabateen kaamil ahaan Sacuudiga saarnay. Hadda Sacuudiga waa dowlad weyn guud ahaan. Ayaga hadda ka hor Sacuudiga waxay sameeyeen inay saareen Yemen ama Xuuthiyiinta gaar ahaan cunaqabateen badda ah iyo beriga iyo hawadaba. Taa waxay keentay waa gaajadii adduunka ugu darneed ee muddooyinkan casriga soo mara in Yemen ay ku dhacday, ilaa iyo xataa Maraykankii iyo hay-adihii caalamka xuquuqul insaanka u dooda waatay qayliyeen, ay dhawaaqeen dheen macquul ma ahan waxaan ay sameynayaan iyo kada iyo wixii la midka ah. Arrintaasi waagaas Xuuthiyiinta marka awoodda noocan oo kale ama aysan lahayn, laakiin muddo kadib way isdiyaariyeen, way ishubeeyeen. Waxa ay markii ugu horreysay awooddooda ay ku tijaabiyeen xataa intaan la gaarin Sacuudiga iyo kale, inkastoo Sacuudiga iyo nacam iyo Imaaraad iyo waa ay ku dayeen oo watay drones ku duqeeyeen, laakiin gantaaladan waaweyn markii ugu horreysay Israa'iil ay ku duqeeyeen, ay ku tijaabiyeen, wayna ku guuleysteen. Dad marka Israa'iil oo sidaa u fog saa u weerari karaya kana gungaari kara weerarkii ay geysteen inuu waxyeelo gaarsiiyo Israa'iiliyiinta, ma u malaynaysaa dadkaasi in Sacuudigaanoo dariskooda ah ay waxba saas a gaarsiin karin? Bal iska dhaaf, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in maanta hadalkan Xuutiyiinta uu ka soo yeray hadal culus.
أولا، تعلن القوات المسلحة اليمنية حظر الملاحة البحرية على العدو السعودي
Cadowga Sacuudiga ee mujrimka ah, waa siduu hadalka u dhigay, waxaan iclaaminaynaa dhammaan inaan saarnay cunaqabateen badahooda
وفق معادلة الحصار بالحصار.
Annagoo ka duulaynaa cunaqabateentoodii cunaqabateen la mid ah.
وسيدخل حيز التنفيذ من لحظة إعلان هذا البيان.
Bayaanka marka aan sheegnana arrintaas way dhaqan gashay.
نؤكد على حق شعبنا العظيم في مواجهة الحصار بالحصار والتصعيد الشامل بالتصعيد الشامل.
Yeman ama Xuuthiyiinta si toos ah ayay Sacuudiga waxay ugu macnaha iclaamiyeen dagaal rasmi ah. Waxay dhaheen waan cunaqabataynaynaa, tasciidaad samaynaysaan oo balaayo iyo soo waalaysaan, annagana tiyaan idina taagannahay, weerar weerar.
هذه المعادلة. ثالثا.
تؤكد القوات المسلحة اليمنية جهوزيتها الكاملة لكافة الخيارات، وأن أي حماقة يقدم عليها العدو السعودي الأرعن من
Almuhim, waxaa cajiib ah arrintan inay dhacayso 2 isbuuc ka hor ay falanqayaasha ka hadleen. 2 isbuuc ka hor, yani 3 isbuuc ka hor, cafwan, ay falanqayaasha ka hadleen. Waxay dhaheen sida xaaladda ay ku socoto, Sacuudiga iyo Xuuthiyiinta fooda isdari doonaan. Arrintaas maxaa loo daliishanayay? Maxaa sabab u ahaa? Waxaanoo dhan looma jeedin, laakiin way soo ureysay, way muuqmuuqatay inay sidaa laakiin usoo dhowaanayso oo Sacuudiga dagaalkii Iiraan oo socda inay samaynayso. Xogaa yar shakiyaa ku jiray. Maxaa yeelay, hadda u fiirso, hadday arrintan bilaabato, Sacuudiga already dagaalka Yemen uu galay, dagaalkii Iiraan oo ku lug lahaada weeyaan macnaheeda. Ilaan qoladan parking ay ku jirtay, sida gawaarida oo kale ay u sugaan, ay parking u galaan, ayay Iiraan iyo arrimaheeda ay u sugaayeen, parking ugu jireen. Marka in hadda ay Xuutiyiinta ay arrintan ku dhawaaqeen, maxay macnaheeda uu yahay oo uu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa maraakiib badan inay Sacuudiga meelo badan ay ka cabsadaan. Kow, ugu yaraan wax la gaarsiin karo weeyaan. Qaaraa dhiirinaan doono oo soo gali doono, ilaan Sacuudiga way weyntaa moogta. Xuutiyiinta eryadooda ay ka fogaanaysaa, dhinacaas kale ay aadi doonaan. Okay, laakiin hawadana, hawada cunaqabateen full ama dhehayno, maxaa yeelay hawada way leeyihiin awooddaas inay airportada duqeeyaan. Laakiin kolley arrintan hadda waa cunaqabateen kaamil ah. Wixii ka soo kordha videoyadan xiga aan ku faahfaahin doonaa. Laakiin hadalkoo kooban, Sacuudi iyo Xuutiyiinta ciyaartooda hadday si toos u bilaabatay. Waa 20-ka Julaay, maalin Isniin ah ama habeen Isniin ah dheh, 2026, Xuutiyiinta iyo Sacuudiyiinta. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin halis ah aadna u weyn ayaa Iiraan ka soo cusboonaatay. Ciraaq ka dhici jirtay, Afghanistan ka dhici jirtay, Yemen ka dhici jirtay. Mararka qaarkiisa arrintaasi waxaa Bakistan ka dhici jirtay sidaasoo kale. Waxay keentaa, sababtaa dagaal aanan joogsan. Maxay tahay arrintaas isu taagana? Waa degdeg arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Iiraan oo Bakistan u socda waan ka hadli doonaa iyo dhambaalka uu wado. Iiraan waxay leedahay dowladaha mandiqada ku yaala haddi ayagaa sabab u ah waxaan dhacaya.